Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa qabtay afur iyo casho loo sameynay dadweynaha deegaanadaasi ku dhaqan, si markaasi loo xuso ama loo weyneeyey 18-ka Mey, oo ah markii Somaliland ay sheegtay in Soomaaliya ka go'day. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Aweysikan ballaadhan ee isugu jiray afur iyo sidoo kale casho sharaf loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland la soo noqotay xornimadeeda sanadii 1991-kii 18-kii Mey, oo ay soo agaasimeen madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo hore u shaaciyey inaanay aaminsanayn dabaaldegii xukuumadda hore usoo dhigtay ee 15-kii Mey, ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay Hotel Ambasador ee duleedka koonfureedda Hargeysa. Mas-uuliyiin iyo madax tiro badan oo xisbiga Wadani ka tirsan, salaadiin, cuqaal iyo qaybo ka mida ururada rayidka ayaa wadajir uga soo qayb galay dabaaldega xuskan. Barbilow waxaa kulankay buflay sharxadeeriyana ka bixiyey ahmiyadda gaaraaneed ee ka xisbi ahaan u leedahay dabaaldega xuskani xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Ujeeddada ugu weynee maanta aynu halkan ku leenahay aynu isugu nimi waa xuska 18-ka May. Somaliland maanta way 27 jirsatay, 27 sannadood. Maanta inankii ama inantii dhalatay maalintii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay, waxaa laga yaabaa inuu reer leeyahay oo qof weyn oo mas-uula yahay oo wax maamulayo oo talinayo inuu yahay. Waa wakti dheer weeye. Su-aalo badan baa u baahan markaa inaynu isweydiino 27-kaa sannadood geediga halkaynu ka soo rarnay iyo halkaynu joogno, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu qabsan karaynay ee aynaan weli qabanin.
Qaybo ka mid a salaadiintii, madax dhaqameedkii, sidoo kale hormuudkii ururada rayidka ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda 18-ka Mey ay u leedahay Somaliland.
Weligay 27-kaa sannadood ay jirto ka hor, weli maanta ka hor maan walaacin. Weli maanta ka hor 18-ka May imay soo gelin anigoo werwarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, iyaba waa nasiib darre qori dhiibkii ay isu dhiibeen xisbiga Kulmiye halkaasuu dalkiiyo dadka sii marinaya. Waa runta la isu sheegaa.
Inaan Somalilander ahay, cidna aanan u daba fadhiisanayn. Hadduu guddidii iga reebay Somalilandernimada lahaa ka tala bixiya, inaan anuu faras ku wadan kara Hargeysa oo aanan cidna Somalilandernimadeeda aanan u daba fadhiisanayn, ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kula talisa guddida xaggaa u sameeyaan tusiye.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ee ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani, iyo qaybo ka mid a madaxda xisbiga Wadani ayaa dhankooda halka hadalka isaga daba maray, islamarkaana dul istaagay ahmiyadda 18-ka Mey.
Ilaa 100 xil buu magacaabay. 100-kaa xil ee maalmaha dhaweed la faallayn jiray aad baa loo faalleeyo inaanay ummaddu u sinayn iyo ma garanaysaa in dhinac laga raray baa dee la tirinayaaye. Taa waxaanu leenahay madaxweyne dib ha ugu noqdo.
Waxaan leeyahay Somaliland iyo inteeda kaleba, inta aan deegaankaas u dhalanee dee gobollada inta kaleba, inay ku baraarugsanaadaan oo dadkaa walaaleyn la tuso, in loo damqanayo la tuso, wixii la tari karaya la taro, lana soo dhoweeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ahna kusimaha guddoomiyaha, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa halkaasi gunaanadkii soo afmeeray munaasabadda, isagoona ka sheekeeyey taariikhda 18-ka Mey.
Guud ahaan ummadda reer Somaliland maalinta qarannimada 18-ka May waynu ku hambalyaynaynaa, bulshada ugu hambalyaynaynaa inaynu sanadkankiisa ku gaadhno barwaaqo, nabadgelyo, Somaliland oo mid ah, Somaliland oo ah ku nool, wada nool, wax wada lahaansho iyo cadaalad iyo isnaan ku nool.
Dabaaldega xuska 18-ka Mey oo hore xukuumaddu u dabaaldegtay 15-kii Mey ayaa munaasabadaha dabaaldegeeda lagu weyneynayo xusitaanka gaaraaneed ee maalintani leedahay waxay ahaayeen kuwa dhowr iyo tobankii Mey ee bishan aynu ku guda jirno si weyn looga dareemay deegaanada Somaliland iyo waddamo ka tirsan dunida oo jaaliyadaha ku dhaqan ay ka xusayeen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.